Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee alaaba warbixinada caalamka aanu ku egno. Qaybtan labaad waxaanu kusoo qaadan doonaa gudaha dalka Kenya, guddiga fulinta ee xisbiga UDA oo maanta kulan yeelanaya. Waxaa maanta kulan yeelan doona guddiga qaran ee fulinta ee xisbiga UDA ee dalka Kenya ee NEC. Mas-uuliyiintan ayaa ka arrinsan doona khilaaf dhanka hoggaanka ah oo la sheegay inuu ka dhex jiro xisbiga talada waddanka haya. Dhowaan ayay ahayd markii ay rabshado ka dhaceen xarunta dhexe ee UDA ee magaalada Nairobi, kadib markii koox ka soo horjeeda xogeyaha guud ee xisbiga Cleophas Malala ay isku dayeen in ay xafiiska ka saaraan. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sare ee dalka ay ahna senatarka ismaamulka Kericho Aaron Cheruiyot, oo xubinka ah guddigan maanta shiraya ee NEC, ayaa sheegay in ay xalin doonaan isqabqabsiga ka jira guddigooda. Dhanka kale, guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa EACC ayaa baaritaano ku bilaabay falal wax isdabamarin ah oo laga soo tabiyey ismaamulka Bomet ee dalka Kenya. Tani ayaa timid kadib markii ay soo baxday fadeexad dhanka qandaraasyada ah oo la rumaysan yahay in lagu lunsaday lacag dhan 373 milyan oo shilinka dalka Kenya. Qandaraaskan ayaa la xiriiriyey in dowladda hoose ismaamulka Bomet ay soo iibsatay agabka culus ee wadooyinka lagu dhiso iyo baabuurta xamuulka qaada. Waxaa baaritaano lagu hayaa saraakiil ka tirsan dowladda ismaamulka Bomet iyo waaxyo gaara oo ay EACC sheegtay in ay fadeexadan isku kaashadeen. EACC ayaa warqad u qortay xogayaha Bomet iyadoo dalbanaysa dukumentiyada maaliyadeed ee gacan ka geysan karo baaritaanada. Afhayeenka EACC Eric Ngumbi ayaa sheegay in tallaabo sharciyeedeed laga qaadi doono cid kasta oo lagu caddeeyo lunsashada khayraadka dadweynaha. Dhan kale, golaha qaran ee xeerdejinta ayaa shalay bilaabay inuu turxaan bixin ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Turxaan bixintan oo ay shakhsiyaadkan ku difaacayaan sida ay u qalmaan qabashada jagooyinka loo egmaday ayaa socon doontaa ilaa 5ta galabnimo ee Axadda. Waxa ugu horeeya ee shalay guddiga baarlamaanka u qaabilsan turxanbixinta saraakiisha loo soo magacaabo xilalka dowladda hortegi doona Brofesor Kithure Kindiki, oo mar kale madaxweynaha u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaran. Waxaa ku xigi doonta Doctoreso Debre Molongo Barasa, wasiiradda loo soo magacaabay caafimaadka, abbaare 10ka barqadnimo saacaddu markay tahay abaare 12ka duhurnimo ayaa shalay. Alice Wahome ayaa iyadana tagtay shalay, wasiiradda arrimaha dhulalka, howlaha guud, guryeynta iyo horumarinta magaalooyinka ayaa la wareysan doonaa. Master Julius Migosi Ogamba, wasiirka waxbarashada, ayaa isna shalay su'aalo la weydiiyey abaara 3da galabnimo ee shalay, halka iyo Roselinda Suban Tuya, wasiirada difaaca iyo guddiga turxanbixinta oo hortagtay abaara 5tii galabnimo ee shalay. Daawadayaal, intaasaynu kusoo farinaa qaybtan oo ahayd qaybtii labaad ee wararka caalamka, dibadda, diblomaasiyadda iyo wararka caalamka aynu ku eegeynay. Intaan warkan warka xiisa xiga aan kulma doona, idin kaga tagaynaa sidaa nabadgelyo.